Kulanti waana wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqaynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey Itoobiya iyo dagaalada culus ee ka dhacay gudaha Itoobiya iyo saacadihii ugu dambeeyey TPLF oo jab xoogan u geystay ciidanka Abiy Axmed, sidoo kaleetana maxaabiist tira badan soo bandhigtay. Barnaamijkeena aynu ku falanqaynaynaa Eritrea dagaalka qayb ma ka tahay, Abiy Axmed eedeyntiisuna run ma tahay? Barnaamijkeenaynu ku dul istaagaynaa. Sidoo kaleeto waxaynu barnaamijkeenu ku dul istaagaynaa beesha Ciise oo gubtay gebi ahaanba meeshii lagu wada hadlayay teendhooyinkii Gaarisa laga dhisay, iyo Cabdullaahi Sandheer oo ka cabsi qaba xaaladiisa amni, iyo sidoo kaleetaba maalmaha soo socda oo lasoo afjari doono wadahadallada halkaasi ka socda waynu dul istaagaynaa iyadana. Xaaladihii ugu dambeeyey Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro safar kaga maqan iyo xaaladda gudaha ka jirta iyadana waynu dul istaagaynaa. Barnaamijka waxaa igula soo gooni oo raba arrimahaas oo dhan inaan ka waraysto. Gooniyow, soo dhow. Saacadii u dambeeyey waxaa la sheegay deegaanka Gaarisa goobihii lagu wada hadlayay ee nabadda laga wada hadlayay inay beesha Ciise gubeen, sidoo kaleetana ay sheegeen waxaan meesha ka socda inuusan ahayn wax Ciise quseeya ee ay yihiin odayaal la soo aruuriyey oo Somaliland danaheeda ka shaqaynaya, sidoo kaleetaba ninka Cabdullaahi Sandheere la yidhaahdo oo aan rabin meeshaas inay nabad ka dhacdo. Xaaladdaas waxay ku dambeyn kartaa se beesha Ciise qorshayaashan ay sheegaysa maxaa ka jira is leedahay, Gooniyo?
Cabdiani, waa mahadsan tahay. Horta dagaalka gobolada Sali Awdal muddooyinkii lasoo dhaafay ka socday wejiyo kale oo kala duwan oo lahaa oo aad u tiro badan, shirqoolo badanna waa lasu dhigaya. Marka heshiis beenaadkan oo Godobiirsana diidan yihiin, Ciisena ay diidan yihiin, waxaa wada Cabdirasan Dheere, marna waxaa wada Abukhaliifa nin la yidhahdo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Marka heshiis meesha lagama rabo, laakiin waxaa la rabaa dadka inay weeraraan, shirqool loo dhigo, isku dhacaan, sii kala fogaadaan, ummaddu isnacdo, waxyaabahaasaa laga shaqeynaa. Bal fiiri heshiiska meesha laga qabanayo Geerisa oo dadkii salaadiintii, maxaa la yidhahdaa, Godobiirse ay joogin oo salaadiinta Ciise ayna joogin oo laleeyahay meeshaan heshiisaa laga qabanaa. Waxaa waaye Soomaalida waxay dhahdaa dooro qoorqabad biyo kuma cabto ama digaag qoorqabad biyo kuma cabo. Waxa waaye waa wax aan soconaynin, waay wax aan soconaynin waay. Dadka waxaa la rabaa in xor laga dhigo, la yidhahdo nin oo 10 ama 15 nin iska soo xula, Ciisow 15 ninna Godobiirsho iska soo xula in la yidhahdo. Waxaa usii dheer ayagii dhibaatada ay geysteen yaa xaliyey? Geerisa leesmada lagu laayay dadka shacabka ee Ciise yaa xaliyey? Cid xalisa ma jirto. Isaaqa iyo ciidankooda dhibaatada ay ka geysteen Geerisa cid xalisa male. Meesha la yidhahda Cabdalla Gadiid dhibaatada ka dhacday cid xalisa male. Tii ka dhacday Indhabirole cid xalisa male. Tan hadda ka dhacday ay Shacdo iyo dhulkan cid xalisa male. Dagaalkii marka iyo dhibaatadii way badan tahay. Waxa ay dadka loo meermeerinayeen waxa waaye inay dhib kusii bato. Waa mar kastoo Cabdirasan Dheere taga gobolada Sali iyo Awdal dhibkaa sii bato iyo dagaalada iyo isugaarsigaa bato. Marka waxaan leeyahay meeshaan fidnada intaa kasii badan lahayd, dadku isnici lahaayeen, baabuurta la iska dhici lahaa, xaaladda isugudubka oo xumaan lahaa. Hadda ka dhex bax. Hadda waxa waaye teendhadii guri ku dheganaa la gubay, teendhadii guriga, teendhadii qayba ka gubatay, gurigina waa la gubay. Marka meeshaas waxaa looga dan leeyahay war waxaan nabad baahan nagala tagaa leeyahay, asagana waa indha caddeynaya. War meeshaan waxay dhaheen ninkan Habar Awal indha caddeynaya, annaga nabad nooma haye. Godobiirse Ciise waxay ka midaysan yihiin ninkaas inuusan nabad u hayn. Marka haddii labadii beelood ba leeyihin ninkaan nabad nooma hayo, ay labadaba sulugsan yihiin, waxa loogu soo diraya kaala sheegaaday inay fidnada badato meesha dagaal ka dhacay loogu soo diraa. Waxaan aaminsanahay in arrintaas shirqool tahay. Dadkaas walaalahan sida lagu heshiisiin lahaa horeyna waa u sheegnay, saxaafadan 10 jeer ka sheegnay, waa nagula soo sheergareeyey annagoo hadlayno arrintaas ka hadlayna, hataa marar badan nagula soo sheergareeyey oo dadka ay dhegeysteen. Waa arrinta saxda ah waxay tahay Ugaas Mustafa iyo Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Doodi, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim ayaa markaasi laga soo mari karaa, waana meesha heshiiska nabaddu ka imaan karto, waana meesha dadka cilaaqaadku saxda ah oo ka dhici karo.
Somaliland maxay uga meeraysanaysaa ba sideeda marka labada ugaas inay isu keento, Gooniyo?
Somaliland waxay taagan yihiinba ugaaskan Ciise waa ugaas kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, shaqo kuma le meesha. Dee ugaaskan kalena meesha dowlad deegaanka looga soo jeedaa. Waxyaabahan la yaab kale waay kan Ugaas Cabdirashiidkan wuxuu la noolaaba Ugaas Mustafa la noolaaba oo dhul gurigiisa la jooga, marka Somaliland u diiday inuu gudaha soo galo. Marka meel maxaa la yidhahdaa loo kala socda ma jirto. Dadkan dowlad deegaankana way joogaan, Somaliland way joogaan, Jabuutina way wada joogaan, meel kasta joogaan. Marka lama dhihi karo kan inta muxuu imaa waaye, kan inta muxuu imaa waa qalad. Waxaan isleeyahay arrintaas inay keenayso uun kala fuquuq moogiye. Dadkan beelaha walaalaha in la namada haddii la rabo jidka ugaasyada ha laga soo maro. Shalay dagaalka yaa cilaamiyey? Ugaas Mustafa cilaamiyey, Ugaas Cabdirashiidna ku raacay. Maanta maxaa la dhihi karaa labada ugaas inta laysu keena gacmaha isqabsadaan, labada ugaas bay ku dhawaaqan jiraa xabad dambe cid ridi karta male haddii yidhahda lama ridaa xabad, laakiin lama rabo. Waxay ku leeyihiin ugaasyada maxaan kala hadlaynaa, ugaasyada maxaa macquul maahan, dadka deegaankaan la hadlaynaa, ugaasyadan maxaa la banaankaasi jiraan ee dowlad deegaankii meelahaasi ka yimaadeen ay Shaca iyo Dir Dhabe waxaasay leeyihiin. Waxa inta saas la dhahayana meesha nabad lagama rabo, dadkii la weerarin, ummadaas Soomaaliyeed Ilaahay nabadda dhex dhigan leh.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyo. Maalmihii u dambeysay saddexagalka ee Suudaan iyo ay wadaagaan Itoobiya iyo Eritrea ayuu dagaal ka qarxay. Sidoo kaleetana deegaanka Sharoora ayaa ilaa iyo waqtiga la taagay laleeyahay TPLF iyo Abiy Axmed ciidankiisu waa isku hayaan. Saacadii u dambeysay waxaa la sheegay deegaamo horle inay ku fideen dagaaladaas, sidoo kaleetana Abiy Axmed ciidankiisu ay jab xoogan dareemayaan. Gooniyo, xaaladdan Itoobiya iyo sidoo kaleetaba TPLF inay awoodo horna la soo baxayso, Xagee bay ku dambeyn kartaa se Abiy Axmed iyo ciidamadiisa maxaa u qorshaysan?
Wallahi horta waxaan isleeyahay, Cadaaniyow, arrintan hadda way socotaa. Ee dagaalkan u dhexeeyo Etoobiya iyo TPLF waa mid aad u weyn, muddana wuu socday oo dagaal hadda shalay maanta bilowda maahan, hadda isbuucan dhan wuu socdaa. Dadkuna way sii kala fogaanayaan. Beelahan beeshan nimankan la yidhahdo qowmiyaddan Tigreega waa qowmiyadda keliya ee dagaalka kula jirto ee dowladda Etoobiya oo daacadday ka tahay inay dagaal gasho, waxayna rabtaa inay soo afjarto Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Marka saan isleeyahay arrintan arrin sahlan maaha, dhibaataa ka imaan karta. Marba mar ka dambeysana way sii kordhaysaa. Duqeymaha socdo, drones la isku adeegsanaa, taangiyaa la gubay dhowr iyo toban ah oo ciidamada dalka Etoobiya laga gubay, 1500 wax ka badanaa lasoo qabtay. Waxaa kaloo lasoo qabtay ayagana dad dhaawacyo ah oo meelaha looga cararay. Waxaa jirta dhibaato aad u weyn ayaa ka jirta gudaha dalka Etoobiya. Abiy marka qorshihiisu muxuu yahay? Abiy Axmed qorshihiisu wuxuu yahay inuu dagaalku iska socdo, dhibaatadu badato, dadku wareeraan, lasii kala fogaado, fitnadu badato. Qorshihiisu waa sidaas Abiy Axmed, saan ani aaminsanahay. Marka asaga faa'iido ma ku qabaa? Maya, faa'iido kuma qabo. Waa dhibaato soo kordhinaa moogi, wax faa'iido ku qaba ma lahan. Marka Etoobiya inaa burburto la rabaa. Haddii Etoobiya burburtona Abiy Axmed ma jooga gudaha dalka Etoobiya, wuu ka carari doonaa. Marka dagaalkaasi TPLF nimanka la yirahdo aad ugu awood badan yihiin, dhul badan ay qabsadeen, gaadiid badan ay qabsadeen, tignika iyo waxaa la dhihi karaa iyo waxay gubeen taangiyaal. Dadkiis dhibkaas samaysanayo oo samaynayo dad waxa waaye isku tashta waay. Marka Abiy Axmed dagaalka uu la galay nimankaas dhibaata uu kala kulmi doonaa. Marka dambena waxaan u malaynaya in Addis Ababa lasii soo geli doono, dagaalkuna uu sii weynaan doono, Abiy Axmedna oo fashilmi doono sa aaminsanahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Guru. Saacadii ugu dambeeyey waxaa soo baxay waaxda militariga Etoobiya iyo sidoo kaleetaba waaxda sirdoonka inay shaaciyeen inay ka warhayaan xogaha ay Eritrea ka wado iyo dhaqaaqyada xooggan ee ay ka wadaan gudaha deegaanka Tigreega, iyagoo ay sheegeen inay qorshayaashan TPLF iyo dagaaladan ee wadaba ay qayb ku yihiin nimanka la yidhahdo Eritrea. Haddii ay joojin waayaanna Etoobiya ay ka warhayso, aynana dagaal culus ku qaadi doonto. Ma lays odhan karaa Abiy Axmed iyo xulufadiisu waxay banaysanayaan siday Eritrea dagaal ugu qaadi lahayn, maadaama ay ku eedeynayaan qorshayaashan TPLF iyo dagaaladuba inay qayb ka yihiin nimanka la yidhahdo Eritrea?
Walahi dee Eritrea dagaalka qayb bay ka tahay, waxayna uga noqonaysaa marka hore sheegtaba annaga haddaan nahay dheheen TPL nimanka la yirahdo Eritrea, TPLF wax taabto annagana taabteen, xiriira naga dhexeeyo, mid ganacsi, mid amni, wax walba ka dhexeeya. Marka nimanka Tigreega ah afartooda milyanba waxay ku xirmeen, afartaas milyan ee Eritrean ku xirmeen, xiriiraa ka dhexeeya. Sideedooda milyan inay iskaashadaan, Abiy Axmed dhulka cagaha ugu dhiftaan ay go'aan ku gaareen, tiina way jirtaa. Marka maanta saraakiil ayaa ku sugan xadka kasoo tilaabday, ay waxay ku sugan yihiin gudaha gobolka Tigreega. Saraakiishaasi waxay dagaal la galayaan dowladda Etoobiya, shaxdii lagula dagaal lahay diyaarinayaan, ciidamo oo Eritreana soo geli doono, dagaalku inta uu kasii weynaan doonaa. Hawshu waa bilow, Abiy Axmed lasma gaarin, kun kun isku soo dhiibaya, laba laba kun isku soo dhiibaanaba, midda soo socotaa ka daran, midba midda kale way ka daran tahay. Marka Abiy waxa waaye waxaana shaqadiisa inuu lagu hala galay dagaalka Eritrea iyo Etoobiya inuu qarxay, waa saasaaba lagu dhihi karaaba. Sababto waxa waaye shanta maalin dagaalka socdo Eritrea ku dhex jirtaa, kama marna, waana midii la rabay oo dagaalka inuu marka hore usii fida la rabay. Marka Abiy isku tashadaan leeyahay, doontuu saaraya meesha kula quusta arki doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gono. Saacadii u dambeeya waxaa la sheegay gudaha Somaliland inay ka jiraan dhaqaaqyo xoogan oo beelaha dhexe u dhexeeya, sidoo kaleetana ay ku kala qaybsan yihiin xukunka Cabdiraxmaan Cirro iyo joogitaankiisa, maadaama ay soo baxayaan Somaliland burburo xoogan oo dareemaysa iyo sidoo kaleetaba dhaqaala burbur xoogan oo jira markii uu kursiga imanaya Cabdiraxmaan Cirrana ay Somaliland nabadeed waqti xaadirkan la taagayna Somaliland cid ay nabad u tahay aysan jirin haddii la fiiriyo dalalka ay dariska leeyihiin iyo sidoo kaleetaba deegaamada ka mid ah gudaha Somaliland, sida gobolada Burco nabad maaha, sidoo kaleetana goboladan Salal iyo Awdal nabad maaha, sidoo kaleetana Hargeysa iyo Maroodijeex iyo goobahaas oo idin nabad maaha. Xagee ku dambeyn kartaa xaaladda Somaliland? So go-aanka la sheegay beesha dhexe inay qaadanaysa Cabdiraxmaan Ciro inay kursiga ka tuuraan ah ma ku saxan yihin baa isleeda, Gooniyo?
Walahi Cabdiraxmaan Ciro haddii kursiga laga tuuro waa wanaag u ah dadka reer Somaliland, maadaama dee meel walba kasoo xiray, sidaa sheegtay, irdaa dhan wuu kasoo xiray. Xiriir lama lahan waqooyi bari, dagaala kala dhexeeyo, wuxuuna xiriir la lahayn dhanka beelaha Ciise iyo Gudubiirse, xiriir lama lahan oo aragtay meesha xaaladdu marayso. Wuxuuse xiriir lahayn dowladda Jabuuti oo ganacsi badan oo maalintiiba 125,000 oo doolar maalin walba ay kasoo geli jirtay oo dhaqaale ah, xadka ay la wadaagaan Jabuuti iyo Lawiyacaddi dhulkaas ay kasoo geli jirtay meesha ay ka baxeen. Diyaarado imaan jira Jabuuti ka imaan jira magaalada Hargeysa oo meesha ka baxay, ganacsiga iyo eber ah, qudaartii laga keeni jiray Muqdisho dhulkaas oo meesha ka baxday, xoolihii la dhoofin jiro dowlad deegaanka laga keeni jiro oo meesha ka baxay. Dhaqaale la'aanta ugu weynaad ee burbur ah ayuu Somaliland dhex geliyey Muuse Bixi markii uu joogay. Maxaa waaye waqtigii dambe ee dagaalka Laascaanood qarxay markii laga reebo, oo dagaalka ugu dambeeyo waqtiga asagoo bixi rabo markii laga reebo, intii ka horreysay waxaa jiray ganacsiga uu socday, xoolaha nool ayaa Soomaaliya koonfurta laga keenay iyo dowlad deegaanka Soomaalida, maxjarka weyn ee Berbera ayaa laga dhoofin jiray, canshuur dhaqaale badan ay heli jireen. Jabuuti ay isku furnaayeen oo ceesho milix ahaayeen oo xaaladdu isku furneed. Waxaa la yidhahdaa meel kasto dhankan waqooyi bari oo isku furneed.
Puntland isku furnaayeen, meel ka xirneed ma jirto. Marka Cabdiraxmaan Ciro Muuse Biixi markuu bixi rabay, dagaalka Laascaanood dhacayaa xagga qudaarta iyo wixii xirmeen iyo xoolihii qaybo kamid ah. Cabdiraxmaan Ciro markuu yimid oo sii dhamaystiraba, wuu ku daray Jabuuti, ku daray dowlad degaankii, ku daray dagaalkii Dacwaale riday, meel kastoo ku daray. Arrinta waa sii kala fogaatay. Meeshii dhan go'doonka ugu badnaa ee dhaqaala daradii ugu badneed ayaa gudaha Somaliland ka dhacday. Marka hadday ninkaas dhaafiyaan, wanaagga ku qabaan, waxaan leeyahay si degdeg ah isku dhaafiyaan. Haddaysan is dhaafi karinna, dee koofiyad yartii Cabdiraxmaan Ciro nin hurdaaya ah ay iska sii hoos joogi doonaan, saas leh.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Gorow. Daawadayaal, war wixii kasoo kordha xaaladahaas idil barnaamijyada dambe ku daawan doontaan barnaamijka Galaya Balfo Garsiya. Inta barnaamijka barnaamijyada kula kulmi doono, nabadgelyo.